Dadka aanan weli fahmin mashruucan ka hadlaya oo ahaa truck driver iyo nurse. Haddii nurse aad tahay ama truck driver aad tahay, Kenyan aad ku nooshahay, muhiim baa tahay, waa lagu baahan yahay. Interview yaraa lagaa qaadaa iyo imtixaan yar. Haddii aad ku baastid, dadka duulaayo oo Canada aadaya ka mid tahay. Teeda kale, qof baan kusoo mention garaynaya meeshaan. Qofkaasna waa qof oo idin caawinayo uu ka mid yahay oo Kenya aad isku arki doontaan, oo haddana aanan joogin laakiin imaanaya bishaan dhammaadkeeda. Marka fursaddan weligaa ha dayacan, jaaniskana ka faa'iidayso. Dhallinyarnimo ay ku qaadin, waa lagu caawinaya, waa lagu garab istaagayaa. Wax gooni ah adi lagaa rabo hab yaraatee ma jirto. Hunguri gooni ah lagugu raadinaya ma jirto, laakiin adi inaa horumartid waay wax laga taxdiraya, ma fahmaysaa? Marka fursadaada weligaa ha dayacin, jaaniskan ha beldareynin. Waa haddaa Kenya joogtid. Haddaa Uganda joogtid kuma quseeyo, Kenya bisay khuseysaa. Etoobiya kuma quseeyo, Soomaaliya haddaad joogtid ma quseeyo, laakiin Kenya haddaa ku nooshahay dahabaa tahay. Kana faa'iidayso fursad, weligaa ha dayacin. Qofkan waa kusoo mention garaynaya. Videoga hoostiisa fiiri, qofkaa arkaysa waa kusoo mention garaynaya, videogana ku mention garaynaya qof.